$30,000 oo lacaga adiga oo haysto, haddii aad Yurub hamiso ee maanta aad ka gacan maran tahay, ka waran Yurubna aad tegin, lacagtiina turufo lagaaga cuno?
Oo bixitaanka oo inaani iwadaysid oo Kenya imaanaysiin, wax oo ili socodsiiyey ma lahan, wuxuu ii sheegay malahan, suu Ilaahay ila ogyahay tiri.
Waxaase ka sii xanuun badan lacagta inuu kaa turufeeyo qof waalidku oo kuu dhow.
Abdi Abees wax waditaan oo aniga oo howshiis noogu jiro ma jiraanaan dhahay.
Waxaase cajiiba, lacagta waaba ku shaqaysan kartee, maxaa dabka u gelisay?
Wallaahi maskaxdeyda ma soo gelin ganacsi markaas inaan galo.
Kobac Podcast, xubinteenii Deen Podcast, waxaan maanta kaga hadlaynaa oo ku duul istaagaynaa dhacdo amba sheeko cajiib badan oo lagu sameeyey wiil Soomaaliyeed, isla markaana dhinacyo badan taabanayso. Soo dhowo marka hore, magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay, qofkaa tahay dadka la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Caraaye.
Maxamed Xasan Caraay, waxaa ii sheegtay sheeko kugu dhacday, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna laga yaabay hadda inay haysato, qaarna ayba ku foogan yihiin. Marka hore sidee wax kugu dhaceen?
Marka hore waxaa igu dhacday hadda kahor 2015-tii gabagabadeeda waxaa dhacday in macnaha dhaxal waxaan ku qaatay dhaxal aabihii aniga oo iiga tegay.
Haye.
Marka dhaxal ahaan waxaa isoo gaartay $30,000 oo aabihii iga dhinta, waa anoo yar bis. Dhaxalkii markaa bixitaan xilligii dhalinyarta oo buufiska ahay bixitaanaa rabay bis. Wax badanaa isku dayay, way ii suurtageli wayse bixitaanka.
$30,000 lacagna waa haysataa?
Haa, waa haystaa. Bis waxaa dhacday anoo bixitaanka waayey safar dhan ilaa adig waxa waa tegay Dubai, waa tegay, leena iga soo halaabay, waa soo laabtay. Marka dambe anii hooyaa waxaa ku fikirnay in oo lacagtan bixitaan ay ku dhammaanayso, waxaa yeeshaa gurigaa ku gadanaynaa. Bis anigoo guriga ku mashquulsan, oday oo waxaa jiro oo la yiraahdo oo Abees Salaad.
Maya, waxaan rabaa lacagtan 30,000 ah oo dhaxalka ah.
Haa.
Aabbaha kaash ahaan ma u haayey, dhul maa la gaday, se eed?
Guriyaa la gaday, guriyaa la gaday. Bixitaanaa u rabay, way ii suurtageli waysay. Haddana dhul inaa gelinaa rabtay oo guri Madiina ku yaalo inaa gadanaa rabtay, anagoo taas ku mashquulsan.
Markaas meeqa jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 22, 23.
Nin weyn ahayd.
Haa.
Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacday oday waxaa jiro oo habaryartii qabay, Shams Xasan Cali Baariyo. Odaygana waxaa la yiraahdaa ninka qabay Abees Salaad Maxamed. Inta badan markaa hooyadii soo xiriiri jiray, mararka qaar hooyadii soo xiriirinaya. Saas aageeda marka oo bixitaan ku maqlay oo hooyadii u sheegtay wiilkaa bixitaan u rabnay, waanu suurtageli waayse, haddana dhul inaan iskaga gadnaarnaa. Markaasaa wuxuu yiri anaa wadaa.
Markaas waa maraa go'aan ku gaartay inaad bixitaan iska dhaafto oo dhulaa gadato.
Haa. Oo dhulaa gato.
Xaas ma leedahay markaas?
Xaas ma lahayn markaas, xaas ma lahayn.
Haye.
Markaas waxaa dhacday anaa wadaayo u dhahay, qaabkaa ku wadaana anaan kasaayo, gabadheydaa wadeyso, Raaxa Abees Salaad aa wadeyso. Asi hooyo marka waa isku isfahmeen, wuxuu dhahay alla aamin, anina aamin, anaa wadaayo, wiilkan agoon waaye, xoolihiis ma rabo, anaa wadaa. Wuxuu dhahay $25,000 ma laisku wadayno? Haa, 5,000 in la har, 20,000 ii dhig. Haye, waa 2 maalin loo dhexda ka bixiyey. Wuxuu dhahay lacag ii soo dir.
Lacagta loo diray meeqa waay?
Lacagta koo wuxuu qaatay $4,000 oo shubtay. Wuxuu soo adeegsaday wiilkiisa, waxaa la yiraahdaa Deeq Abees Salaad aa la yiraahdaa. Bes wiilkiisoo soo adeegsaday, wiilkiisaa loo xawilay. Inta kalena asaa kaskasee si kasta ugu dambeynay Nairobi oo na geeyey. Nairobi wuxuu dhahay 2000 labada sanadka cusub 2016-da aan imaanayna, ani gabadha meeshaa ku wada kulmaynaa, wax walba meeshaa ku dhameynaynaa.
Haye, waa lacagta ugu dambeysa marka wuxuu ka qaatay Kenya, Dahabshiil lagu wada diray kule. Taasuu ahaa marka.
Waayahay. Adiga marka qorshahaaga wuxuu ahaa in maadaama qof waalid camal kugu aadan oo aad taqaanid oo howsha soo galay, waa farxad, waxaa is tiri howshan way dhammaanaysaa is tiri.
Haa, waa aaminay.
Maxaa dhacay? Marka lacagta waa wada shubtay?
Lacagta waa loo wada shubay, 13,000 isku noqotay.
$13,000 lacag.
Haa, hal mar ma loo shubin, laakiin wuu kala qaatay.
Waa gartay. Intaa kadib marka maxaa xoga oo marka dambe kuu sheegay, maxaa dhaco ku dhahay?
Bis wuxuu dhahay horta Kenya anuu joogo oo 3 bilood oo bisha saddexaad oo 27 noo marayso, hooyadii waxay soo baxday bisha 24-teeda ay kasoo tagtay. Bishii saddexaad 24-teeda. Bis waxay iyadoo soo laabatay airportka oo Kenya joogto oo Soomaaliya diyaaradda Soomaaliya inta soo aadayso ay sugayso, gabadhiisas waxnimo iskula hadalnay Kenya anuu joogo. Kaas bis kaasa waxaan dhahay Deeqa waxaa la dhahaa Raaxa Abay Salaad. Ay fiican tahay, waa isfahanay. Aabe barnaamijkaas aaba ma la ogtahay oo bixitaanka oo naani iwadaysid oo Kenya imaanaysiin? Wax oo ili socodsiiyey ma lahan, wuxuu ii sheegay malahan, suu Ilaahay ila ogyahay tiri. Bis telefoonka way jirtay. Hooyaa waxa marka iyadoo airportka joogta waxaan dhahay, hooyo, Abdi Abees wax waditaan oo aniga oo howshiis noogu jiro ma jiraanaan dhahay. Sababay tiri Raaxa Abees Salaada hadda la isla hadalnaa dhahay, oo i tiri arrintaa wax kama ogey.
Waana gabadhii uu ku yiri ayada ku wadayso?
Haa, wax aan ku ogahay ma jiraan. Haa, okay, horta Soomaaliya aan tagay tiri, waa la hadlaya. Bis Soomaaliya tagtay, koley waxay ku wada hadleen ma ogi. Markaas waxay tiri anigoo bisha 27-da ay maraysa ilaa afarteeda ay baxda mogta, 27-da markay maraysana anay soo baxay tiri. Marka iska soo bax, sidii aan ku soo baxay, sidii aa lala hadlay. Wuxuu dhahay bishii 200 aan isku soo dhiibaa, sanadkii lacagaa la qaataa uu dhahay oo dowladda noo soo tuurto, 6,000 aan soo shubaa, intii alahaas laga gaarana 200 aa soo diraa.
Calashaan bixitaankii wixii dhan beenay ahaayeen, lacagta asaa qaatay.
Beeni ahaayeen. Haa, asaa qaatay. 200 aa soo diraa uu dhahay bishii, halka sana markay dhamaatana 6,000 aan soo shubaa. Marka dambe ninkan 2 bil iyo 3 bilood camal oo soo diray. Marka ugu dambeeyeyna shibuu dhahay, lacag ah 5 bilood gaarin oo soo diray mila 200 ah.
$1,000 camal noqonaya.
$1,000 haa camal way dhantaa.
Shan oo min laba ah.
Haa, ka 5 bilood intaa ma la gaarinbo shibow dhahay. Marka ugu dambeysay adeerkii aniga soo koriyo wuxuu dhahay, adeerkii uu soo diray lacagta, wuxuu dhahay Maxamed Riidiyow, bishaan 200 ada iga bixi, bish kale isku soo daraa. Lacagtii oo asiga 200 oo ka bixiyey anuu isiiyey. Marka asaa ii soo diraa 200,000 hoo, $200 hoo, bish kale isku soo dara uu dhahay. Ka bacdi lacag ma soo dirin, ma isku soo dirin hataa.
Ad waxaan kaa rabaa lacagta marka aad bixinaysay yaa asaga damiinka ah?
Haa. Hooyo iyo adiga isoo koriyey.
Aad damiinka ahaayeen.
Haa, ayaga ma u qabsan karaa, waa ayaga isoo koriyey. Waxaan dhahay hooyo, ha kawalwelina dha, qofka xoolaha laga qabayaaba wiilkaaga moo adabugoo kaa maqan yahay. Teeda kalena lacagtan isalkeeda hore horta ani anoo yar, anoo 3 jir ah, aabahii iga dhintay guriga. Hooyaa nala soo rafaaday, agoonnimo igu soo korisay oo maanta waxbarashan iyada iga soo bixisay, igu soo dadaashay ilaa heer waxay rabtay inaan inta dhanba wax naa ku guursanin oo Yurub aas gal, meeshaa mustaqbal malaanay, tag meeshaas, bax wadankaas aad ay dhahdo. Wixii way suurtageli waay, way dadaashay, waxaa waay saanta way qoran tahay, laakiin asagay sabab noogu noqotay inaan lacag naga qabto.
13,000 aa laga qaatay.
Haa, $13,000.
Lacagta kale?
Lacagta kale waxay noqotay adii dukaamana iska furtay, wixii way yaraa adii si horta bixitaan loo lacagta ugu yaraanayeen aad 7,000 iisoo hartay. 7,000 aa iisoo hartay, dukaanaa ku furtay. Dukaankii Haddana naagaa guursaday, maasha Allah, ilaaha shan caruur iga siiyey. Waxaa wixii marka dukaan waa ka war haysaa ama waa nusqaami ama waa waxaa waa kor u kici.
Intii aad sugaysa Yurub shan ciyaal dhashay.
Ha. Ha, shan ciyaal inta ilaa iga sugi iga siiyey.
Cajiib.
Maasha Allah.
30,000 markaa haysatay, markaasay ku ahayd mis dhahda inaad ganacsi gasho?
Ha. Wallahi maskaxdayda ma soo gelin ganacsi markaas inaan galo.
Ugu yaraan aad share samaysato, lacag aad meel ku share garowdo.
Wallahi ma Bixitaan le dee macnaha hooyadii macnaha intaa mustaqbal maku ahane meeshaa makula rabi.
Share gashato. Maanta qofkii la yidhaahdo $30,000 ninkaan haysto Yurub inuu aadana waa Yurubna waa aadi waayey, ganacsina waa geli waayey, kula yaabe.
De waxaa waaye wax Ilaahay keeno waa. Maasha Allah, waxaa waaye wax Ilaah keeno, alxamdulilah.
Waayahay, intaa markay dhacdo iska aamusay. Soo dad famila oo looga dacwoodo iyo dad ehela oo xiriir lala isaga iyo caruur iyo dad miyuusan lahayn?
Ehelkiisa inta Soomaali way joogaan, laakiin waxay degan yihiin Qalaafa. Asiga Raxweyn waaye, wuxuu ka yahay Luwaay. Maanta haddii hawrirtii noolaan lahayd lacagtaa ma qabi lahayd. Maasha Allah, ahlu jana Allah ka dhigo. Shamsi Xasan Cali Baariyo waa lahaa, ahlu jana Allah ka dhigo. Maanta lacagtaas igama qabi lahayn. Waa nin maanta oo Ilaahay ka cabsanaya ma ahan. Oo nin horta salaad wuu dugtaa, nin salaad dugto Ilaahayna ka cabsanaynin, wallaahi wareer waa.
Maqsan jir waa.
Wallaahi 60 60 iyo waa jiraa.
Waayahay, hadda maadaama lagu dhacay, caruur aad leedaho, xaas iyo family aad leedahay, maxaa kuu qorshaa?
Wallaahi wax ii qorshe ee ma jiraan, wallahi waa iska joogaa. Xaaskii iidaa iska shaqaysato, ani wax aan shaqo aan haayo ma lahan. Mar hataa waa askarnimo waa isku dayay. Marka dambe waxaa ku fikiray in aani hooyadii keligiina aan wiil ugu ahay, keligiina aan wiil ugu ahay oo madii aan ahay. Gabar kale ila dhalatay Sacuudiya lagu qabaa. Marka shaqo askarnimo waa isku day waayey. Marka hooyadii aan ilaa korka ilaashtaa, maanta madiin waa ahay, taas waa marka.
Waayahay, hadda marka lacagtaas waa ka samar mise fariinaa u diraysa waa la hadlaysaa?
Waa fariinaa u diraa, ma ka sabri karo. Lacag maanta oo ka dhaqanaha ma ihi, wax aan haya ma lahan. Shantaas caruura ii joogaan. Maanta waxaan jeclahay Soomaali weyn inay wax ii qabtaan, ninkaas xoolihiyga iga soo dhiciyaan. Saas maanta waxuu ii sheegtay in loo macnaha Africa joogta, ani Maraykanaan joogaa, intay iga soo raadinaya wax iga qaadaa. Qofkii waco hadda kahor qof Maraykan joogo nambarkiisaa la siiyey, waa la wacay, waa wuu soo caayay ninkii. Hooyadii wuu soo wacay haddana oo nambarka oo Abees Salaad la siiyey hooyadii soo wacay. Oo nin caatama waaye, see wax uu diino ninkaan, see wax ku siisay? Maxaa nin oo waxaa waaye nin akhyaar ma ahan, waa nin oo soo caatamaya arka, nin fiican ma joqoraay waay uu dhahay. Heerkaas uu gaaray. Interpola u tagay haddana CID, ninaa wacay, wuu soo caayay.
Adiga hadda maadaama lacag uu kugu leeyahay, lacag aad ku leedahay oo aad wax xoga ah ka weysay, ma isku dayda inaad xiriir la sameyso dadka familkiisa ah, sida caruurtiisa oo kale in la hadasho?
Haa, wiilkiisa. Wiilkiisa waa wiil fiican waa. Hooyo wuxuu u dhahay, horta waa loo sheegay, asagu wuxuu ogaa lacagta koo la qaaday uu ogaay. Lacagta kale ma ogeyn. Lacagta kale markuu ku maqlay 13,000 oo doolar isku naqatay uu maqlay, arrinta faroo kala baxay. Aan lacagtan ani wax kama dhiibi karo dhaani, dacweysta. Heerkaasuu gaaray wiilka, wiil fiican waa, inkastoo asaga lasoo adeegsaday, asaga ma xumeen.
Hadda in aad social media tegayso oo dhibaatadaada dadka Soomaaliyeed caawinaad aad weydiisanayso, hooyo ma kula og tahay?
Hooyo waa ila ogtahay, haa.
Haye.
Hooyo waa ila ogtahay. Daraad dhow waxaa la dhahay, hooya waxay tiri Abees Salaad la hadal ilaa Khamiista, haddii aad jawaab ka heli waayo miidiya in laga dacweynayo. Okay aan dhahay, asagiyaa cod u duubay. Hata Abeesaan dhahay, waalidkaygaa tahay, hawrtay Shamso aa qabtay, naxariis jana Allah siiye. Maanta ani ceeb kuma la rabaan dhahay, ma fahantay? Ani qof ceeb kula rabo ma ihi.
Xoolahaas ay i qabtid $13,000 waaye oo wax yar aa ka dhiibtay, xoolahayga waa u baahanahay isii.
Waxaa ii sheegtay isaga Raxweyn waa tiri.
Raxweyn waaye.
Adigana?
Aniga shiiqaalaan ahay, laba begaan ka sii aa weli.
Waa gartay.
Kaas waa.
Waa yahay. Arrinta kugu dhacda arrin xanuun badan waa.
Sax.
Dad badanna way ku dhacaysaa.
Sax.
Dhalinyaro fara badanaa jira oo buufis hayo oo hadda lacag akoono ku shubayo, laleeyahay lacag soo dir, waa idin wadaynaa.
Sax.
Qaar badan oo turufadaas looga cunno waa aragnay.
Sax.
Maxaa fariin u diri lahayd dhalinyarada hadda buufiska uu hayo ee lacaga ay ku shaqaysan karaan oo 20,000 ay ugu badan tahay amba 25,000, 15,000, 10,000 lacaga gelinayo dabka?
Horta ma waxaan ogaaday Soomaali waxaa ku baraarujinaya wax badan aan ogaaday oo kala bartay. Maanta horta Yurub qofkii aado lacagtan badan hal sano ma kusoo saari karo. Hadduu dhowr sano joogaada lacagtan horka ma suubi karo. Waayo Soomaalida waxaa ku baraarujinaya wiilasheena Soomaali ama gabdhaheena inay lacagta kista 10,000 haddaa heshato Soomaali ku imaan qabtid, aa ku shaqaysid, bajaajba ku gadatid. Maanta shalay way horeysaa, ma dambeyso. Soomaali xukuma maha Soomaali shalay Way dambeysaa.
Ma horeysa, waa dambeysaa. Waxaa hadda adiga mucuna lagu cunay.
Haa, marka waxaa waaye intaadan shalaanin ka fiirso, ka shaqayso intaan lacag qof u shubi lahayd.
Waa gartay.
Haa, taasaan ku baraarujinaa.
Maalintaas aad talada u baahneed.
Haa.
Soomaalidu waxay ka lahdaa ninka walaalkiis dilaayo aad talo u baahan, ee ninka walaalkiis dilay talo ma baahna.
Tala ma u baahna.
Waaba dilay mogta.
Waa bedeli, haa, maasha Allah, isaga Haa, teeda kale asiga marxaladeeda wuu la socdaa, waxaan ku suganaha wuu la socdaa, sal iyo baar oo noo yaqaanaa.
Kan dili rabaa talo u baahan.
Abees Salaad Maxamed aa la dhahaa, sal iyo baar oo noo yaqaanaa, inaa agoonnimo kusoo koro wuu ogyahay, aabahey wuu yaqaanaa, kulli family aan nahay, laakiin asigii waxa waaye nin fiican maaha, si xun oo ii gala.
Macleesh.
Taas waa.
Si xog haddii la helo lagula soo xiriiro amba dadku ay ku caawiyaan, lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkeyga waxaa waaye 6 6 mise af Soomaali mise?
Af Soomaaliya waxa rabtid u sheeg.
Okay, 615314737.
Lambarkaas adiga wato?
Anaa wato.
Magacee ku qoran?
Maxamed Xasan Cara ayaa ku qoran.
Maxamed Xasan Caraay, waa kaaga tacsiyeynaynaa wixii dhib ku gaaray. Waxayna kuu noqonaysaa cashir diiwaan kuugu qoran iyo weliba inaad noqoto qof soo jeedo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii aad wax kale noo sheegeyn, sharafayno ahayd maanta inaad nagu soo boqoto Kobac oo aad barnaamijkeenii Diin Podcast ee barnaamijkeenii Dayn Podcast aad marti ku ahayd oo ka hadlaysa dhibaatadii ku gaartay. Waa mahadsan tahay.
Okay, waxa yar yar yaraan kugu darsana. Hataa haddii oo isku dayo inoo oo u diido lacagtaas kama qabi oo dhaho, Soomaaliyiin waxaa ka codsanaa wiilkiis markhaati ka yahay, waxaa ka codsanaa inuu ii dhaarto 114 oo ku dhaarto ma qabi haddoo dhaho, anaa Ilaah ku go'aa. Haa, heerkaasaan u taagana.
13,000.
$13,000 kama qabi haddoo dhaho, anaa Ilaah ku go'ayo, kitaabka ha ku dhaarto 114.
Waa mahadsan tahay.
Haa.
Dhacdooyinka qaar waxay macalin u yihiin nolosha, waxaadna ku ogaanaysaa wax badan oo aadan ogeyn. Waad imaan kartaa Kobac Podcast adigoo ka hadlaya wanaag ku soo maray iyo maalmahaagii xumaa intaba. Intaan dib u kulmayno, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim.